Sahra Halgan oo ka mid ah fanaaniinta Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay islamarkaasina soo bandhigtay sababta ka dambeeya in la baajiyo showga Haboon Nuura oo ka mid ah fanaaniinta Somaliland ee dhowaan sida weyn u qabsaday baraha bulshada. Waxaana markii ugu horreysay soo bandhigtay in xukuumadda Somaliland ee cusub ay damacsan tahay inay meheradeeda xidho islamarkaasina albaabada u laabto, iyadoo si gaar ah bartilmaameed ugu ah meheradeedu inay ka mid ahayd dadyowgii kala duwanaa xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye taageeraya xilligii muxaafidka ahaa. Haddaba Sanaada Halgan oo markii ugu horreysay xog la yaab leh bannaanka keentay ayaan daawadayaal muuqaalka ku dul istaagi doonaa islamarkaasina ku falanqeynaynaa. Halkanna waa Dhigaal News. Sida daawadayaal la socoteen, maamulka gobolka Maroodijeex ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay in showgii fanaanada Hibo Nuura uu dhammaan la baajiyey, islamarkaasina ciidamada Somaliland ay soo koobeen wakhtiga rasmiga ah ee showgaasi lagu qabanayo magaalada Hargeysa, iyagoo wakhti kooban siiyey in fanaanadu ay ku qabato showga. Si guudna showgan waxa uga cadhaysiiyey dhalinyarada reer Somaliland, kuwaasi oo ku kala aragti duwanaaday.
Innaba waxba kama bedeli karo, Ilaahay unbaa wax ka bedeli karaa. Ma fahanteen? Ha la kala meeraysto, yaan laysku mashquulin, hawlo badan oo kale idiin yaalla, markaa iga meeraysta. Waxaan ku sharfayaan weliba aanan hadal maxay ahayde aanan u odhanaynin dadkii sharafta iyo karaamada lahaa ee ilaa saaka ee xisbiga weliba ka tirsanaa xisbiga Wadani ee ilaa saaka igala shaqaynaya arrintaas, inaan Hargeysa aanay noqon dee maxay ahaydeen meel xabsi madax maxay ahayde dusha ka furan. Marka please ha la kala meeraysto, ha la kala mashquulo. Fanka iyo suugaantuna waxay kusoo caanbaxday adeer haddaydaan haddaad aniga keliday ii jeedaanna, eeg hadalku haddii mid iyo laba lagama dhigo, aniga keliday haddaad ii jeedaanna toos iigu yimaada oo ummadda kale iyo meeradaha kale daaya. Haddii kaley noqotay fanka iyo heestaa dal kalan ku xoreeyey, PhD baanu sitaa, meeshayda buuqna kama dhaco. Dhalinyaro sharaf leh oo reer Hargeysa ah, buuqana idinkunbaa ridaa. Dhalinyaro sharaf iyo karaamo leh oo reer Hargeysa ah oo reer Somaliland ah oo cid walba leh, dadka kale leh ayaa yimaada, cidina iskuma qabsato. Ilmaadeer ha ii imanina, ilmaadeeryaal aynu isnabadgelino. Dadkaasaan idinku sharfayaa, anigana i sharfay ee ila soo hadlay saaka anoo Biljamka jooga ee sharaftiya karaamada leh ayaan idinku sharfayaa. Iga leexda gawaarida inoo kala leexiya, dhulku wuu badan yahay. Bogcaddii Ilaahay igu abuuray baan dhex degana waan ku samaystay hidda dhowr, waa garateen. Sharcigana kama sarreeyo, sharcigana kama sarreysaan. Hargeysi bandoo ma noqonayso, faqash baanu ka diidnay, bandoo ma noqonayso. Ilaahay haddaad taqaanaan toos iisoo abbaara. In badan baan idin dulqaatay, laakiin imika dulqaadkii wuu iga dhammaaday. Anigu qarankaygaasaan xeerinaya, qarankaasaan wax ku ahay, qarankaasaan Sahra Halgan ku ahay. Qarankaasi hadduu wax noqdo anna waxbaan noqday. Marka Ciro anigu waa madaxweynahayagii, Ilaahay baa doortay, waana madaxweynahayagii, waanaan aadsane. Ummadda iyo Ciraha kala fogeynina oo ciilkan iyo cadhadanaad qabtaan toosii soo abbaara. Sahra Halgan keligeed soo abbaara, hidda dhowrka meeraysta, hidda dhowr dhallinyaradaa leh, hidda dhowr fanaaniintaa leh, hidda dhowr waa meelay ku nabad iyo caalamo maaleen, oy showye ka dhigteen, oy dhul ka iibsadeen, oy gawaari ka iibsadeen, oo aan maxay ahaydeen meeshoodiiya oy dhakhtarra ka tageen, oon ku kabay weeyaan, oo Ilaahay ila qabtay iyo inta fanaaniinta dhex joogta. Adeera la kala meeraysto, adeera la kala meeraysto, naga xishooda, naga xishooda baan dileeha. Qof waloo idinka mida Somalilandara oo Somaliland jecel waanu mahad celinayaa.
Marka hore waxyaabaha noocana qof la adeegsado oo wejigiisa inta lagaga gudbo 2 casho iyo 3 casho hadhowna la iska tuuro oo kondhaba, adiga ayaa ku yidhi noqo madeerka ahayne abwaan daahagaas oo le mushaarkii baa laga joojiyey. Weliba in la xidha baa fiican, weliba waxaa fiican in xadhig lagu xukumo dheer baa fiican. Dhaqan foolxun buu sameeyey, waxaan reerka iyagu samayn jirin, raalli kaga ahayn, xaqka uu waxweeyaan aanu nagu matelin, foolxumo tii ugu xumayda ummadda Soomaaliyeed uu ku kala dilay. Waxa weeyaan dhaqan foolxuna buu sameeyey. Sidaasuu u cambusnaanayaa. Hargeysaad ku cambusnaanaysaa, Meel kastoo Soomaali joogtaad ku cambusnaanaysaa. Adiga yaa ku yidhi dhuuni baa lagu anaad iisoo calaacalaysaa imika ay leedahay ayaa lacagtaydii Habar Jeclaan u ahay haddii layga jaray. Shalay maad Habar Jecle maqashid, shalay maad Habar Jecle noqotid oo waxaan iskaga dhex baxdid oo lagu shaqaystaad ahayd. Waxa weeye aad ka halkaa banaankaa martid. Waa tayada Habar Jecle maxay doonaysaa? Habar Jecla maxay doonaysaa? Shalay maa taa ka shaqaysid shiikhow. Maanta Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecla, Habar $100-ka ee lagaa jaray Habar Jecla waxba u noqon maysa. Iimaanka lagaa qaad, iimaanka lagaa qaad. $100-ka ee lagaa jaray Habar Jeclo waxba u noqon mayso, mana doonayso. Haa, adiguna in adeerow ordoo iska tag cilaash, ha lagu quraan saaro, inaad Soomaali tahay ha laguu sheego, ha lagugu akriyo, apologize ka bixi heestii aad tirisay. Inantan yari sidaasi lamida apologize ha ka bixiso dhalinyaradii aad qaladay. Iska Al-Shabaab waxba may dhaamin, argagixiso waxba may dhaamin. Dhalinyaradii aad ku tidhi Soomaali ma tiidin, Amxaara idiin dhow, kan kalaa idiin bahalkiiya, kana idiin noociya. Maanta meel ay kuu jihaynayso adiga iyo intiiba mustaqbalkaad kaga ciyaarta, adiga iyo intiiba mustaqbalkaad kaga ciyaarta. Meeshiina xukuumad baa qabsatay, aamusa bay idinku tidhi. Os os, ma lacag baa laydinku siin jiray waxaan? Haa, lacagtii wataa cirka u doonta, lacagtii cirka u doonta, yaa lacagtii cirka u doonta. Idinka reer Somaliland waxaa u dhimanaysaan waxay su-aal baan idin weydiinayaa. Hadda Habboon Nuura iyo Iskalaaji labadooda magaalada Hargeysa waxaa ku sharaf batay Habboon, maxaa la Iskalaaji baa ku sharaf batay. Iskalaaji xaguu kasoo jeedaa? Garowgu kasoo jeedaa, Garoowe. Soo hees maydaan qaadayn Garoowiya kuwa xintama waxaa naga xigaa Amxaar, soo maydaan lahayn? Hadda Habboon Nuura oo Boorama kasoo jeeda iyo Iskalaaji oo kasoo jeeda Garoowe waxaa magaalada Hargeysa ku sharaf batay, damaacigiisiina uu u hirgalay 100% wiilkaa Ciise Maxamuud ee reer Garoowe. Waa sida caadiga, isaga carqalad lagama gelin, buuq laguma abuurin, cidi kama daba qaylin, reerkiisii kamay soo daba qaylin. Hargeysa soo inagii isdilaynay, maxaad u tagtay? Imise ninoo hartiya baa inaga maqan, imise dhaqaala ah, imise deegaana ayay inaga haysataa, guryihii Ceere Gaabo cid ka daba lemi aragteen? Ha iska shaqo taga baa layidhi. Waa fanaan buu ahaa, soo ma aha? Ha iska shaqo, wuu shaqo tegey, wuu shaqo tegey, wuu shaqo tegey, ha shaqadiisu wataa, cidna kama daba qaylinay. Inaguna inantii yarayda istiri Muqdisho u shaqo tag, lacag soo ururso, wixii majarafadaada kuu soo qaado tafta iyo meel kasta kusoo shubo, way ka daba qaylinay. Tollaayo tollaay, inanteennii habboonahayd, tollaayo tollaay, hala kaco, hala.